Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxa ay u arkeen dowladdaasi lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye oo isna magaalada Muqdisho ka soo diray warkan.
Xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu dhowaan soo magacaabay golihiisii wasiirada, ayaa dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay afkaartooda ka dhiibteen siday u arkaan wasiiradan cusub ee lasoo magacaabay. Waxayna ahaayeen shacabka ku sugan gobolka Banaadir kuwa siyaabo kala duwan uga hadlay. Haddaba waa kuwan qaarkood oo mikrofoonka Somali Channel aan la dhex qaaday.
Oo balaayada ka dhacday 10 wasiir oo aqoon-yahan ah oo waxgarad ah oo yacni dalkooda daacad ugu shaqaynayo waa nugu filan yihiin. Maanta waxaan qabaa markii 25 wasiir lasoo magacaabay, aniga shakhsi ahaan inay dhib keenaan moogiye wax hore mar hore laga gaaraa ma jirto. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, waa dal yacni dhibaato badan soo maray, waa dal yacni maaragtay meel halisa ku jira. Annaga markaa nimid, aniga waxaan ku jiraa dadkii iskoola bulisii joogay oo dowlad la'aanta la dagaalamayey. Dowlad la'aana meeshaan ka dhacday, qabiil qabiilaa loo kala haastay. Waa soo dadaalnay, waxaan qaban karna waa qabannay. Maanta ina 25 wasiir loo qoro dalkan loo magacaabo waa ka soo horjeednaa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaa.
Ciidan taageeray horta walaahi xalay laka dhawaaqay, sababtoo ah dowlad wali ka faylataa ama xukuumad wali ka faylataa inay maamul iyo kala dambeyn muddi macnaha sugaani inay walaahan laka dhawaaqa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka. Ciidanka mahadnaqee sidii barnaamijka iyo han gudbiyeen iyo sidii aan xuleenba ciidanka taageeraan una oo shacabkii Soomaaliyeed oo roogay magaalada Muqdisho. Marka wali lena waxqabad fayle iyo ku sugaana dadka hadda laha magacaabay baarlamaankan wali ka akiiday inay baas gareeyaan, inay lijeelo horjeedo doon inay baas gareeyaan ciidan jeela.
Bas Professor Jawaariyow, adaa baarlamaanka joogtid, 25 xubnaha baarlamaanka inay qaadanayaan soo jeedina.
Aragtidayda golaha wasiirada hadda la magacaabay ee xalay 8-dii saac la magacaabay anigu ma taageersani. Sababta aana ku taageersanayna, golaha wasiirada 55 wasiir Soomaaliya dalka qaadahaya ha naloo sheego. Waxaa qolo walbaba ha iska aragto ayaa loo sameeyey dalkii. Marka dalkii lagama fakerin, qabiilkii baa laga fakeray. Qabiilna dalka kuma soconhayo.
Golaha xukuumadda xalay lasoo magacaabay anigu runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaan u arkaa niman gudan kara waajibaadka loo edmaday haddii maaragtay loo daayo oo looga dambeeyo, nin walba xilka oo loo dhibay lagula xisaabtamo, ayna noqdaan wuxuu qofka haddii loo dhibay lagula xisaabtamayo oo lagu dabagalayo ay noqdaan. Aad baan u malaynayaa. Taas waa qodob. Midda kale, xildhibaanada maalmahan shirar badan iyo waxaa socday, maaragtay arrimo badan baa socday, iyaguna waxaan ka codsanayaa in ay maaragtay baasgareeyaan.
Aad iyo aad baan Somali Channel ugu mahadcelinayaa. Dadku waxay leeyihiin aad bay u tiro badan yihiin 25 wasiir iyo 25 wasiir ku-xigeen iyo 5 wasiiru dowle. Anuu ilama aha, waayo maxaa dhacay? Aad iyo aad wax kasta waxaa rajadaydu aad iyo aad ugu fiican inaan lagu soo darin golihii wasiirada ee hore oo jira.
Waxaan qabaa in arrintii xalayta dhacday ay ahayd afduub la afduubay ra'iisul wasaaraha. Dadkii Saacid lagu riday ayaa abaalgud looga dhigay in qarankii Soomaaliyeed ay u taliyaan. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin runtii aan dee siday u socon anigu ma garanayo. Marka waxaan leeyahay dastuurkaasi in heshiis ku nahay, qof aan dastuurkaasi shuruudaha uu ku xidhay aan lahayn oo wasiir noqon karaana ma jiro.
Golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa laga dhowr sugayaa in la horgeeyo Baarlamaanka Soomaaliya, dabeetana ay go'aan ka gaaraan, iyadoona laga dhowr sugayo waxa uu noqon doono go'aankooda. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.